Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin lamaanaha isguursada ku abuurta shaki iyo dhibaato iyo dhakhaatiir badan inay galaan iyo lacago badan inay ay kharash gareeyaan iyo inay marka dambe ay kala tagaan oo isfuraan. Se laakiin iyagaan isguursan haddii ay iska baadhaan xaaladani la xallin karo. Markaa kale lafteeda waa la xalliyaa, laakiin xilli lamaanihii hawl badani ay ka baxday oo qarash badani uu ka baxay bay arrintani timaadaa. Arrintani waxa weeyaan labada qof ee isguursanaya blood type-koodu haddii uu noocan yahay, dhiiggoodu haddii uu sidan yahay, haddii ay hooyadu tahay RH negative, aabbuhuna uu yahay RH positive, haddii labadan dhiiggoodu uu sidan kale yahay oo ay isguursadaan, waxaa dhacda in marka ilmuhu caloosha uu galo, hooyadu iyada oo RH negative ilmaha caloosha soo galay ee uurjiifka la yidhaahdo ee minka soo galay inuu jidhka hooyadu uu diido oo jidhka hooyadu uu sii daayo antibodies ataagaraynaya oo weeraraya uurjiifka soo galay jidhka hooyada, kadibna sidaas aanay ku suuro galaynin inay hooyadii uur qaato. Uurjiifkaa soo galay jidhka hooyada ayaa waxa uu yahay mid RH positive wata weeye. Mar haddii uu RH positive wato oo aabbuhu uu RH positive ahaa, hooyaduna ay RH negative ahayd, isma qaadan karaan oo sidaas ayay ku kala boodayaan, oo sidaas ayaanu inta badan u dhacayn amaanay suuragal u ahayn inay hooyadu uur qaato. Maadaama aanay hooyadii uur qaadi karaynin ama xaaskii mar haddaanay uur qaadi karaynin, arrintan waa jirtaa qaabab caafimaadku u xalliyo, laakiin maxaa ka fiican marka hore intaan la isguursan in la isbaadho oo xaaladdan si looga taxadaro la isbaadho. Macnaheedu maaha haddii ay noqoto haweenaydu RH negative inaanay guursan karaynin nin ah RH positive. Way guursan kartaa, xataa uur inuu yimaado possibility-ga waa la xallin karaabay dhakhaatiirtu ay u badan yihiin ay tilmaamayaan, laakiin waxa habboon in marka hore lamaanuhu ay isbaadhaan. Haddii markaas ay doonayaan inay xalliyaan iyagoo og in uurku carqaladi ay ka imanayso, inay saa ay ku galaan guurkii oo kadibna waddada lagu xalinayo iyo procedureka lagu xalinayo ay maraan. Se laakiin maxaa dhacda? Waxaa dhacda in marka uu iman waayo, haddii aanay isi sii baadhin, in ha dhowto ninkiina manidiisii la baadho, haweenaydiina ugxanteedii la baadho, kadibna la yidhaahdo haweenaydan ugxanteedu way fiicantahay, ninkana manidiisu way fiicantahay, ninkiina la yidhaahdo waa dhalaysaa, haweenaydiina la yidhaahdo waa dhalaysaa, oo khalkhal iyo confusion fara badani uu dhaco, oo lamaanihii markaas ay la yidhaahdo labadii qof kana gooni buu dhalayaa, kana wuu dhalayaa. Ama sidoo kale ninkii isagaan baadhis caafimaadda marin inuu gabadh kale iska guursado isagoo naagtii qaba, kadibna gabadhii kale ee uu guursaday ama naagtii kale ee uu guursaday ay uur u qaato, oo dabeetna ay gabadhii iyadu cilladu dhinaceeda inay ahayd ay ismoodo, laakiin way dhali kartaa haddii markaas ay nin kale guursato iyaduna, oo sidaas iyadu nafteedii ay iska dhaadhicisay inaanay dhalaynin. Waxaa kaloo iyaduna dhacda in labada qof ay kala tagaanba markay muddo isku dhali waayaan, kadibna ninkiina markuu guursado gabadh kale ama haweenay kale inuu dhalo, haweenaydiina inay dhasho, kadibna sidaas ay wax ku dhacaan. Markaa waxaa habboon si arrintan looga taxadaro. Arrintani waxay keentaa dadku inay dhakhaatiir ay tagaan meelo fogfog, inay qaarkood ay lacago fara badan ay bixiyaan, si markaa khasaarahaas iyo dhibaatadaas iyo hawshaa looga badbaado. Lamaanuhu guurka ka hor waa inay isbaadhaan oo dhiigooda ay baadhaan.
Oona markaasi loo ogaado RH-ka waxa la yidhaahdo oo lamaanaha xaaladooda loola socdo marka ay isguursanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.